Kulan wacan daawada meel walba waa joogto, waxaad ku soo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa maxaa maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhihi karna xiise way leeyihiin, oo xanta jilayaasha iyo wararka kale ee cusub ee filimada soo socda goosgoose lasoo fasaxay iyo waxyaabaha kale xiisaha leh aan isdhihi karna daawadayaashiina waad u gudbin kartaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, muuqaalkan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa filimka RRR ayaa waxaa la saaraa box officeka ee gudaha Japan. Ram Charan NTR filimkooda ayaa markaan waxa uu taariikh ka dhigayaa gudaha dalkaasi, isagoo sidoo kale filimkaas uu garaacay filimka Prabhas. Maalintiis koowaad ayuu rikoor filimkaasi kusoo dhigay, wuxuuna noqday filimka ugu horeeya Hindiya ee arrintaasi gaaraba. Haddaba warbixintan ayaanu ku bilaabi doonaa wararkeenaba. RRR ayaa box officeka Japan la saaray Ram Charan NTR filimkooda, kaas oo sidoo kalena mar kale dib u sameeyey hir weyn kadib markii uu filimkaasi uu noqday filim lagu soo fasaxay gudaha Hindiya iyo sidoo kale qeybaha caalamiga internationalka ee tiyaatarada. Filimkaas ayaa sidoo kale waxaa directorka alaba filmadiisa ay guulaha waaweyn gaaraan ee SS Rajamouli, kaasoo lacaga ka keenay gudaha Hindiya iyo sidoo kale dibadahaba lacag gaaraysa 1200 oo karoor. Filimka ayaa sidoo kale waxaa door filimkaasi ku lahaayeen ee doorka caawinta Alia Bhatt iyo xidiga kale ee Ajay Devgan. Filimkan ayaa kala hor sidoo kale wuxuu noqday filimka ugu horeeya ee Hindiya kaas oo si rasmi ah loogu daro inuu ka qayb qaato Oscarka ee 2023-ka. Si kastaba haatan filimka ayaa wuxuu noqday mid caalami ah, waxaana filimkaasi lagu soo fasaxay dhowaan qeybaha tiyaatarada ee gudaha dalka Jaban. Filimkan blockbusterka ayaa tiyaatarada Jaban waxaa la saaray Jimcadii, kaas oo ku beegneed 21-ka Oktoobar, waxaana sidoo kale filimkaasi uu wacdaro ka dhigay maalintiisa koowaad gudaha Jaban, isagoo sidoo kale taageerayaal badan halkaasi iskugu soo xumeen si ay u daawadaan filimada NTR ee Ram Charan, kuwaas oo ku midoobeen wacdarna ka dhigay halkaasi. Haatana wararka waxay sheegaya in filimka RRR uu ku furto maalintiisa koowaad lacaga aada u badan ee gudaha tiyaatarada dalka Jaban ee box officekiisa, wuxuuna sidoo kale oo jebiyey rikoorka u yaalay xidiga Prabhas. Waxay sida ay qortay shabakada Sagnik.com, filimka ayaa waxaa la sheegay inuu keenay 18 milyan yaad ee lacagta dalkaasi Jaban, waxaana la sheegay taas oo u dhiganta 1.6 karoor, taas oo sidoo kale uu jebiyey rikoorka u yaalay filimka Saaho ee xidiga Prabhas, kaas oo filimkaasi keenay 90 lakh maalintiisa koowaad. Filimkan haatan waxaa laga filin karaa in isbuuciisa koowaad uu keenay lacag gaaraysa 3.5 karoor sida guud ee isbuuciisa koowaad. Filimkan RRR ayaa waxa uu sidoo kale uu taariikh ka dhigay gudaha dalkaasi Jaban. Si kastaba marka loo fiiriyo qaabka ee dadka iskugu soo xumeyn ee taageerayaasha reer Jaban ee in filimkaasi u daawadaan, ayaa Ram Charan wuxuu kaga mahad celiyey qaabka ee jaceylka sare ay ugu qabayeen filimkooda RRR, wuxuuna sidoo kale uu qayb xalfada ka sheegay: "Aad ayaad u mahadsantihiin sida diiran, waxaan dareemaya," uu sheegay, "inaan ku sugana oo kale Hindiya oo kale. Waxaan rajeynaya," uu sheegay, actor walba oo dunida ku sugan in uu dareemo jaceylkan iyo sidoo kale diiranaantanba. Wuxuu sheegay: "Waxaan arkay," ayuu sheegay, "dareemo badan ee qolkan gudihiisa, kaas oo sidoo kale arrin dareen igu abuuray." Ram Charan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay arrintan ayaa wuxuu sheegay inay tahay mid qalbiga dejinaysa, sidoo kalena aada ugu faraxsan yahay. "Marna ma hilmaami doono," ayuu sheegay, "waqtigaani." Waxay dhahana, ayuu sheegay, qofka marka uu emotion galo amaba marka uu qiiroodo waxaa laga yaabaa in uu hadallada uu keeni waayo. Haatan, ayuu sheegay, waxaan dareemaya, ayuu sheegay, arrintaas, sidoo kalena ma hayo, ayuu sheegay, erey aan ku cabiro emotionkayga amaba dareemahayga halkan. Wuxuu sheegay in jecelkan aan ka helay Jaban aan weligaa xasunaan doono, sidoo kale aan u qaadan doono, ayuu sheegay, mid bani-aadanimo, sidoo kale ku saleysan, ayuu sheegay, daacadnimo iyo sidoo kale xushmad, ayuu sheegay, kaas oo ka mid ah, ayuu sheegay, arrimaha bani-aadanimadaba. Haatan ayaan isla eegi doonaa lacagaha kale ee maalmaha kale soo socda filimkaas oo ka keeni doono gudaha Jaban, kaasoo haatan filimkaas oo wacdare uu ka dhigaya gudaha Jabaanba. Waagaag daawad, ugu dambeyn dhinaca kale waxaan eegi doonaa filimka Doctor G lacagaha uu markaan ka sameynayo gudaha dalkaas Hindiya. Filimkan 9 maalin box office ka saaran yahay ayaa lacago fiican iska keenaya filimkan, inkastoo uu dagaal kula jiro qaybta gudaha Hindiya filimka Black Adam ee reer Hollywood iyo filimka Kale ee reer Canada ee Kantara ayaa markaan Dr. G wuxuu yahay mid lacag iska hoose ka sameynaya gudaha Hindiya, asoo filimkan uu yahay mid si hoose ku socda filimkaas, inkastoo uusan filmo kale caalami ah ee Hindiya toddobaadkan aan la saarin gudaha Hindiya, iyagoo sidoo kale dabaaldega 25-ka oo keliya filimka ugu horeeya filmada isku dhici doonaan ee xidiga Akshay Kumar iyo film kale Ram Setu oo wato iyo xidig kale Ajay Devgan uu wato filimka Thank God. Hasaate filimka ayaa markaan si hoos ku gadmaya. Filimkan ayaa waxa uu keenay lacag gaaraysa 1.65 karoor, taas oo wadarta isbuucana lagu wado in sida guud lacagihiisa uu ka dhigi karo inuu keeno 30 karoor oo nadiif ah. Haatan filimka ayaa lacagihiisa waxaa lagu qiyaasay inay marayaan 24.85 karoor. Ayushmann Khurrana filimkiisa ayaa isbuuciisan ama axadiisa labaad wuxa uu keeni karin lacaga sidaas ugu badan, iyadoo uu wacan tahay in uu jiro koobka adduunka furasadiisa, kaas isku bixi doona Bakistan iyo sidoo kale Hindiya, kaas oo Diwaaliga lagu aadiyey dabaaldega, kaasoo kulankaas oo caalami u yahay, kaas oo halkaasi uusan naqan karin in filimkaas lacago fiican uu ka keeni karaba. La arki doono lacagaha kale filimkan oo ka keenay gudaha Hindiya, asagoo filimkan haatan uusan tartan kula jirin filmo kale. Hase haatee sidiisa ayuu u liitaa filimka, maadaama sheekada dadka aysan ku qancin ayaa loo badin karaa in daawadasha fiican filimkan uusan heli karin. Hase haatee Ayushmann Khurrana oo marka hadla filimkan waxa uu sheegay in filimkan uu ka dhib badan yahay filimkiisa kusoo caanbaxay ee Vicky Donor, kaas oo xidigaas filimkaas uu magaca ku helay, hal habeenimo xidiga ku noqday, kaasoo filimkaas box officeka wacdaro ka dhigay, asagoo filimkaas ku qaatay atooraha ugu wanaagsan ku cusub Hindiya, sidoo kale heesaaga ugu wanaagsanna lagu siiyey, maadaama hal hees filimkaas uu ku lahaaba. Inta ayaan kusoo xirnaa daawad warbixinada ugu dambeeya maanta aan ku eegeen maxaa laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaas waan isdhihi karna xiiso ay lahaayeen daawadaashiina halkaan ku taxan waa la wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladan aad u daawataan. Kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo.